Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabanaa shirkii jaraa'ida ugu dambeeya sameeya macalimiinta EPL sida Graham Potter, Erik ten Hag iyo kaaliyaha dabcan kooxda Spurs. Annagoo hore barnaamijka midkii kaga horreeyay kaga hadalnay Klopp iyo Guardiola, Arteta, shirka jaraa'id ay qabteen waxyaabaha kaga hadleen. Weekendiga mashquul fara badanaa jira, Premier League looma kala kici doono. Sabdiga waxaa umalaya sideed kulan la ciyaara, Axadan laba kulan. Waxay ka dhigantahay Sabdi Axada lagu soo gabagabayn doonaa actionka wiiga 24aad. Saa darteed Graham Potter kooxiisa Chelsea maalinta berita ciyaaraan Sabdiga 12 maqribnimo waxay la ciyaari doonaan kooxda Southampton. Xilliga Geeska Afrikaan ka hadleynaa. Potter marka koowaad wuxuu ka hadlay ciyaartan iyo waqtiga ugu soo aado. Wuxuu dhahay Southampton waa tababar la-aan, laakiin wuxuu dhahay hal toddobaad waxay sameeyeen tababar adag. Saa darteed macalinkan Ingiriiska wuxuu dhahay kooxda Saintska 100% way diyaarsan yihiin, waxayna soo booqanaya ka dhawaajiyay garoonkeena London ayagoo wax kasta u diyaarsan. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay Bridge inaan ku badino, laakiin wuxuu dhahay si gaar aniga Potter ahaan tiimkeyga waxaan diiradda saarnay kooxdan wajahin inaan ka badan, laakiin wuxuu dhahay niyadda ma aanan gashan, waa kooxdan waa dabcan macalin la-aan la ciyaara ka badiya. Wuxuu dhahay taas haddaan ku fikirno waa qalad. Kooxdan wuxuu dhahay toddobaadka hore macalinkooda laga raacdeeyay, waa diyaarsan yihiin. Saa darteed wuxuu dhahay kulankan si serious aan diiradda u saarinaa. Dhinaca kale Potter wuxuu dhawaan ka warqabaa culeyska faraha badanna saaran. Wuxuu dhahay kani waa challenge kale culus, waxaan u baahan oo ka dhawaajiyay taageerayaashan ina garab istaagaa maadaama Bridge aan joogno. Sidoo kalena ciyaartooyda waa la hadlay, waxaan dhow ka dhawaajiyay waxaa noo muhiim ah saddexdan dhibcood inaan gacanta ku dhigno. Haddii taas ay dhici waysan, wuxuu leeyahay xaaladda waa isku sii adkeenaynaa. Dhinaca kale tababarahan wuxuu ka hadlay Marc Cucurella, dhibaatada soo gaar daafaca garabka bidix Isbaanishka ah, gurigiisa la dhacay xilli London uu ku cusub yahay ninkan Brighton ka imaaday xilli ciyaareedka hore. Wuxuu dhahay Cucurella xaalad ahaan haatan jawi wanaagsan kuma jiro, balse akhbaarta fiican waxay tahay ka dhawaajiyay qoyskiisa way fiican yihiin, inkastoo wuxuu dhahay hantii waxaas waxa laga qaatay, laakiin wuxuu dhahay jawi ahaan wuu degan yahay. Dhibkii soo gaaran wuxuu dhahay tiim ahaan ayaan dabcan ninkaaneeto uga tacsiyeyna ama aan kagala hadalno ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxaa wax laga weydiiyey Pierre Emerick Aubameyang xaaladda uu ku sugan yahay kooxda Chelsea gool la'aantees. Waxaa le kooxda gool ma dhalisay, ma iska keento uga baxataa gool dhasha laga yaabaa. Wuxuu dhahay Pierre Aubameyang xaaladda uu ku jira asaga xitaa uu ka warqabaa, annagana waa ka warqabnaa, laakiin wuxuu dhahay kooxda qayb uu ka yahay, tababaro la sameeyaa. Kaliya halkan niga jaba jira waxay tahay ka dhawaajiyay Champions League aan ka reebnay oo qayb kama ahan, laakiin waxaan u sheegaa markastuu inuu kooxda muhiim u yahay, asigana shaqo adag uu qabtaa, dabeecadiisii wuxuu dhahaa dhaqankiisa ma uusan isbedelin. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay markaan u baahano inuuna caawin doono. Dhinaca kale saaxiibada qiimo badan waxaa wax laga weydiiyey ninka lagu magacaabo Mason Mount xaaladda mustaqbalkiisa sii adkaanayso. Potter wuxuu dhahayay Mason Mount situationka haatan uu ku sugan yahay dabcan mid la qeexi kara maahan uu ka dhawaajiy, waa xaalad adag. Waxaa wanaagsan uu ka dhawaajiyay ama xalka wanaagsan uu ku jiraa in arrinkan annaga faraha ka baxsano ama aanan ka hadlin, aniga iyo warbaahintoona ma furan uu ka dhawaajiyey. Mason iyo kooxdan isku dayno dha wixii ay wada gaaraan go'aan oo ku aad inuu kooxda sii joogo iyo inuu ka tagaayo, laakiin wuxuu dhahay hal mida aniga soo dhaweeyay shaqadiisa. Wuxuu dhahay shaqo fiican u qabtaa, muhiimuu noo yahay, diiradda wuxuu saaraya ka dhawaajiyay kooxda inuu caawiyo. Waxaan jeclaan lahaa ka dhawaajiyay Potter ugu dambeyntii arrinkan in la xaliyo, qandaraas kudhin la siiyo maadaama uu yahay ka dhawaajiyay ciyaaryahan muhiim ah. Bal markaana soo qaadan macalinka lagu magacaabay Erik ten Hag iyo warbaahinta markuu la hadlay. Ten Hag, saaxiibada qiimaha badan, warbaahinta waxay marka kood wax ka weydiiyeen madgadashada Manchester iyo culayska ninkan saaran kooxda. Wuxuu dhahay dhageystoo dhanimayo ani shaqaan haystaa uu dhahay, markaan kooxda imaanay iyo waqti kasta waa la socda xaaladda kooxdu dheh. Maamulka sare waxay leeyihin ka dhawaajiyay kooxda ama gataan ama iska daayaan, waa borse socduu ka dhawaajiyey. Anigana wuxuu dhahay shaqa ii taalo ku aadanay kooxda inaan hormariyo, gudaha garoonka aan galno, natiijo aan qabsano. Marka wuxuu dhahay shaqada baa la kala leeyahay, aniga tababaraha Man United aan ahay, ciyaartaan ciyaarayno iyo diyaar garowgeena iyo xaaladan ku sugan wax iga weydiin. Laakiin wuxuu dhahay take over markay noqoto kooxda la iibsanayo shaqadaas, wuxuu dhahay shaqa aan ii taala maha, shaqadeeda waa aqaanaa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, macalinkan wuxuu dabcan diiradda saaray Europa League. Wax iga weydiin aniga Europa League aan ka xanaaqsanaya, weliba si gaar wuxuu usoo qaatay ciyaartii Barcelona la ciyaaran. Wuxuu dhahay qalad cada nagala galay garsooraha. Wuxuu dhahay runtan u sheegay waxaan dhowra dabcan sidaa wax ugu xugmisay ma aanan fahmin uu ka dhawaaji. Wuxuu ka hadlaa judgmentigii garsoorka uu qaato. Wuxuu dhahay qaladkii Kounde uu ku galay Rashford markuu xerada ganaaxa ku jiray iyo wuxuu dhahay dabcan waxaan fahmi karin qaladka dabcan lagu gala Gavi oo xerada ganaaxa banaanka jooga, waxay isdhaameen. Saa darteed wuxuu dhahay falkaas wuxuu mudnaay Kounde casaan in la siiyo, kooxda rigoor loo dhigo. Anigana wuxuu dhahay waa ashtakooday, ashtakada wax laga qabtana ma lahan, waana ka xumuu ka dhawaajiyay ciyaara Yurub oo indhoo idin lagu eegayo dabcan qalad noocaas inuu dhaco, garsoorkan uu naga diido VAR in la aado, wuuba nahandadu ka dhawaajiyey. Waxaa la weydiiyey sidoo kale focuska gudaha garoonka ninka, maadaama wax iga weydiiyey aniga Glazer afar wax iga galama kooxda haddii la gadanayo.
Iyo haddii kale, wuxuu dhawa arrin kale. Waxaa la bal ka waran horyaalka waa soo dhawaada, shan dhibcood keliya hogaanka laga haya. Waxaa la bal ka waran Manchester City oo hogaanka qabatay, 5 point kaliya laga sareeyaa. Sidoo kale tan waxaa la Arsenal waa laga badshay. Mala dhihi kara horyaalka loolankiisa qaybaha ka tihiin, maadaama 15 kulan horyaalka harsantee? Ten Hag wuxuu dhahay anigaa layga waarin. Xilli ciyaareedka markuu bilaabanaya kooxda Manchester waa u sheegay, waxaan dhahay maamulka naadigan process waqti u baahan tahay, waqtigayga isiiya. Kama fikirayo ka dhawaaji horyaala ku guuleysanaysiin. Wuxuu dhahay shaqadana wadan doonaa ilaa Abriil markii la gaarana. Wuxuu dhahay markaasaan fahmi karnaa position ahaan halka aan ku dhammaysan karno. Laakiin wuxuu dhahay hadda kulanka xigaan ciyaarana Man United ahaan weydiiya, waxaan la ciyaaraya ka dhawaajiyay Axadda Leicester, waxaan u baahnay saddex dhibcood. Next wixii kale iga hor imaada, wuxuu leeyahay macalinkan la xisaabtami doonaa. Horyaal iyo dagaalkiisii buuqiis kuma jiro ka dhawaajiy Ten Hag. Xilli ciyaareedka markuu bilaabana maamulka waa u sheegay, waxaan odhan Manchester filashadeeda aad u sareysaa, laakiin aniga waxay iga rabtiin top four inaan idiin keeno, koob kastana waa u dagaalami doonaa, wixii aan gacanta kusoo dhigana waa extra bonus. Marka macalinku wuxuu leeyahay extra bonus ii darosiin ma ahane, ani shaqadeeda wuxuu ilaa hadda waa haystaa, top fourkayga waa joogaa. Marka si psychologically u hadlay oo uu diidan yahay kooxiisa pressure fara badan in la saaro. Ugu dambeyntii macalinkan Dutchka wuxuu ka hadlay jadwalka faraha badan iyo sidoo kale dabcan daalka ciyaartooyda uu haysto. Wuxuu dhahay tani marmarsiin nooma noqonayso, annagaa dadaalna udha dadaalkeena ku ammaananahay, maadaama wuxuu dhahay almost haatan aanay kooxda ugu kulamada badan kooxaha Ingiriiska ah, waan ku qasbanuu ka dhawaajiya daal fara badan inaan dareenno, ciyaartooy naga dhaawacmaan. Sidaasay tahay wuxuu dhahay kulanka Leicester Axadda waan isku diyaarinanaa, dagaalkeena sii wadi doonaa ka dhawaajiyay. Waxaan rabnaa koob kasta inaan u dagaalano, afarta koob. Kadibna wuxuu dhahay Khamiista waxaan isku diyaarin doonaa kulanka, wuxuu dhahay, Barcelona. Sida hadda muuqatan, wuxuu dhahay 3 maalmood nasiina leh ugu badnaan heli karnaa. Taasna wuxuu dhahay annagaa doorano, shaqadeena meeshan kusoo gaarnay, waa inaan adkaysa muujinaa, ayuu dabcan sheegay. Intaana u gudbin Spurs macalinkeeda iyo ku-xigeenkeeda shirka jaraa'id uu qaban lahaa ama uu qabtay, xaaladda Manchester dhex gelinayna. Meesha magaaladan lagama fakanaya. Qolyaha LGBT a soo hadleen oo taageerayaasha Manchester United ka mid ah. LGBT waa taqaaniin, kuwa dabcan rainbow astaanta u waaye oo isku jinsiga ah. Dadkaasaa soo hadleen, waa laga yaqaanaa shuqulkan, waa lagu yaqaanaa gaalada. Waxayna dhaheen dabcan waxaan ka warqabnaa xaaladda Manchester ay ku sugantahay kooxda iyo processka lagu iibsanaya maanta oo Jimcaha inuu ku egyahay. Arrinkan waxaan ka warqabnaa, si gaara u kuwargalaynaa waxa socda dhan. Dalabyada Manchester lagu iibsanayo waxaa ku jiray ka dhawaajiyeen qolyo aan ka walaacsannahay, kuwaas waxaan isleenahay hadday kooxda gacantooda u gasho calanka rainbowgan Old Trafford lama keeni karo, qolyaha LGBT-gan waa la faquuqi doonaa. Saa darteed waxay dhahen ha laga fikirin maskaxda cid kasta oo Manchester United laga iibinayo, ha la hordhiga shuruudo ku aadan qoyska Manchester inay qayb ka yihiin dad isku jinsi ah oo u baahan xorriyadooda inay kusoo bandhigaan Old Trafford iyo wax kasta oo Manchester United leedahay ama la xiriiro. Oo gaal marka fariin waa soo diray sida hadda muuqata, gaar ahaan kuwa ugu xun waxay diidan yihiin. Meesha ani aan ka fahmi karaa Qatar iyo Sacuudi Carabiya dabcan dalabaad ku jiro muslimiin. Haddii Manchester gacanta u gasho maamul muslim, waxay isleeyihin LGBT communityga culays ammaan ku keenaa, meeshaasay ka ashtakoona. Waxay leeyihin marka cid kastoo laga iibinayo ha lagu xujeeyo dhaqanka Manchester inay tixgeliyaan, dhaqanka Man United waxaa qayb ka dabcan LGBT community. Warkaas waa cadiya, marka nimankan waxooda waa cadaysteen. Bal markaana soo qaadana saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Christian Stellini ayaa kursiga keedka Spurs fadhiisan doona kulan labaad ama kulan saddexaad, sababta Conte waxaan ka warqabnaa in xameytida laga baxshay, kooxdu kusoo laabtay, laakiin shaqadiisu wadan waaye. Waxaa leenayo caafimaadka halis ku jira, sababta Conte macallimiinta kale lama mid ahan, waa nin pressure badan, waa nin buuq badan. Saa darteed nasaara dhe xaaladada caafimaad ogaaw. Christian Stellini warbaahinta hor imaada kulanka Spurs ee wajahan West Ham United uu ka hadla xaaladda kooxda. Wuxuu dhahay aniga waxaan kaaliyaha kooxda, shaqadan qaban doono waxay tuu ka dhawaaji naadiga inaan diyaariyo. Balse wuxuu dhahay Antonio Conte markastuu taleefon naga soo wacaa, wuxuuna weydiiyaa tababarka kooxda siduu ahay, ciyaartooyda caafimaadkooda ka waran, diyaar ma tihiin, shaqada hala sii adkeeya, ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kalena Stellini wuxuu leeyahay Conte oo 100% caafimaad qabo ma uusan naga maqnaan lahayn ee daruufa u diiday ka dhawaajiyay. Saa darteed wuxuu dhahay macalinkeena waxaan u rajeynaa soo kabasho deg deg ah, annagana wuxuu dhahay waan isxil qaami doonaa. Waana ka xumuulay dabcan Conte tababar kooxda inuusan bixin karin, kursiga keedka uusan soo fadhiisan karin, laakiin wuxuu leeyahay ciyaartooydii aniga waxaana saaray mas'uuliyad ku aadana macalinkeena sharafkiisa inaan hoos u dhigin oo aan isku diyaarin, uu ka dhawaajiyey kulanka dabcan aan wajahayno West Ham United. Weliba wuxuu dhahay toddobaadka hore toddobaad adagu ahay, laba guul daraan ugu dhacday. Sidoo kalena wuxuu dhahay macalinkeena haatan xanuunkiisa sii darsaday oo kooxda ma sii maamuli karo. Saa darteed wuxuu leeyahay marka difficulty weyn ku jirna waxaan kaga bixi karnaa in gudaha garoonka performance aan ku sameyno. Ugu dambeyntiin warbaahinta wuxuu ku dhahay waxaan rabnaa kulanka West Ham United inaan guuleysano, guushaasna wuxuu dhahay Conte dartiisaan u gaari doonaa, maadaama uu naga maqan yahay, sidoo kalena uu yahay geesi xilli kasta na gubaabiyo. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan Manchester United deadline day la kala iibsanayo. Waxaa laga isweydiisin maantana deadline ku haya goormay ku eg tahay. Waxay ku eg tahay 10 PM oo xilliga GMT ay ku egtahay. Marka caawa 7 saac habeenimo ay ku egtahay Manchester United qabashada araajida lagu iibsanayo. Caawa 7 saac habeenimo United ku dhawaaqi doontaa cidda ee kooxdan kuliishis inay ka iibiso, ama waxaa laga yaabaa caawa markii waqtigaas ay ku ekaatay kadib 24 saac nagu soo fool leh inay United ay ku dhawaaqaan, dhahaan company hebel ama shaqsi hebel aan kula heshiino kooxda inaan ka iibino, laakiin processka take off kooxdan lagula wareegayo Almost waxay qaadan doontaa 6 toddobaad ayay qaadan doontaa, sida haatan warbaahinta ay leeyihiin. Marka Manchester deadline-keeda kale iibsiga waa caawa 7 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika ay ku egtahay, ama dabcan 10-ka GMT, sida shaaca laga qaaday. Ninkii Pedri maxaa ka cusub xaaladiisa caafimaad? Barcelona Football Club waxay sheegeen dhibaato dhanka muruqa soo gaaray, wuxuu u baahan yahay nasiino, laakiin exactly time ku maqnaan doona haatan Barca shaaca maysa ka qaadin. Ciyaaraankan wuxuu isaga baxay gudaha garoon kulankii ugu dambeeyay Man United ee la ciyaareen Barca, barbardhaca 2-2 kusoo ilaa Europa League ciyaarihiisa bugbaxda ah. Haatan warbaahinta Football Spain waxay leedahay sida la filaya Pedri wuxuu kusoo kaban karaa 3 toddobaad ilaa 4 toddobaad nagu soo folle. Saa darteed khamiista dambe Europa League ma ciyaari doono Man United la booqanaya Old Trafford. Horyaalkan waxaa leeyahay kulamadii u badantay inuu maqnaan doono waxaa qeybka Almeria, Valencia iyo Athletic Bilbao kulanka ay wajihi doonaan. Sidoo kalena waxaa shaki weyn ku jiro Real Madrid ciyaarta lala ciyaari doono Copa del Rey lugtiisa koowaad semifinalihiisana shakiya ku jiro inuu kasoo muuqan karo ninka lagu magacaabo Pedri. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimo badan, ninkii CR7 ee kooxiisa Al Nassr waxay laba gool kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Al Taawoun. Ciyaartan CR7 shabaqa ma uusan gaarin, laakiin odayga labada gool ee kooxda Al Nassr ku badisay asigaa dabcan caawinteeda iska lahaa. Waxaa loo diiwaangeliyay labada caawin ee ugu horeysay, kooxdiisana wuxuu gaarsiiyey guul muhiim ah. Sidoo kale tan waxay ka dhigantay horyaalka haatan inaysan ka harin oo hogaanka ay kusoo laabteen. Tableka marka la fiiriyo Sacuudi Carabi standing, sida hadda muuqato, 17 kulan la ciyaaray, waxaa isku dhibca Al Nasri iyo Al Itixaad iyo sidoo kale Al-Shabaab oo min 40 dhibcood leh, halka kooxda Al-Shabaab ciyaar 18 kulan, laakiin labada kale waxay ciyaareen dabcan min 17 kulan. Farqiga goolasha Al Nasri hogaanku hayan waxaa banaanka u taal 27 gool, Al Itixaadna 25 gool banaanka u taal, Al-Shabaabna waxaa banaanka u taala 23 gool. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.